Iyo siduu u korinaayo iyo sida ugu fiican ma u malaynayo inay soo baxayso 5% 6%. Hadday soo baxdo, nasiib wanaag waayo. Daban aniga ma soo marin, idinkana maydaan soo marin. Dhaqankeenna ma ku jirtaba in ilmaha looga sheekeeyo guri uu yeelan doono iyo guur uu samayn doono. Ilmaha in looga sheekeeyo dhaqankeenna ma ku jirta. Yani bulshada Soomaalida dhaqankeeda ma ka mid maaha. Waa wax dhib badan. Marka ilmaha waad dhali, marka adigoon marka wax soo akhrisanin badan oo ilmo ku saabsan, hooye iyo aabbana aysan wax kusoo barin, ayaad weynaatay, waad guursatay. Adiga nasiibka waxaad kala heshaan foodaa isku dhufanaysaa. Mar waa dili, mar xaggan, mar waxaa u dili macallin dilaa usii dili, marba meel meel lagu dili la joogaya weligaa leeyahay. Yani ilmahena waxay joogayaan mar kasta meel bini aadamka lagu xaqiro oo lagu yaraysto ayay ilmuhu joogayaan, laakiin meel lagu ixtiraamo ilmuhu ma arkayaan. Ilmaheena miyaa la ixtiraamaa? Maya, ilmaheena lama ixtiraamo cadi. Waxaa jira markuu guriga joogaan, aamus, ragga dadka waa in hala fadhiisanin, xagga aad isaga dhan. Marka ciyaartii xagga loo diidaa, weelkan hadduu qaado, ha qaadi, wuu jabin oo goormuu baran. Marka inuu weel qaado waa dhibaato. Ha qaaday haddaa markaad tidhahdo, dumarkana dumarku waaba sii daran yihiin, ragguna waxaan malay waa iska xoolo badan ma siiyaan. Markuu weelku jabo dad looma soo gadaayo. Marka bakeeriga jabayaa mushkilo ku hayaba, caanii wuxuu ku daadin gogol quruxsan, khalaas. Ilmihii marka indha la celcelinayo, waardiya iska haya, markaasna violence uu noqonayaa, wuxuu noqonayaa ruux xoog badan oo tacadigu uu ku badan yahay uu noqonaya. Maxaa jira? Celcelintan waa dagaal lagu hayo. Innagu marka inay dagaal tahay ma ogin. Waxaan ogaanaynaa markay qoriga inoo qaataan iyo budka oy ina soo qaxiyaan, markaasaan ogaanaynaa. Maogta inta ka horeysa miyaan ogeynaysaa yihiin? Maynaan ogeynaan abadan. In marka ilmaha lala hadlo, fiiri, hooyooyinku way ku qasban yihiin inay la hadlaan, laakiin iyagoo wax lasoo barin bay la hadlayaan, way ku qasban yihiin. Laakiin sida loo koriyo iyo sida loola hadlo waa jaamacaad dhan baa kutub laga qoray oo seminaaraa laga qabtaa, waa ogtihiin dabcan. Yani wax badan ayaa hadda isbedelay. Yani ilmuhu waxaa weeye dhibta ugu badan ee caalamka haysa wey. Maxaa jira? Hogaankii caalamka iyagii ah, iyagii marka see loo toosin lahaa baa la isku haystaa. Marka waxaa la rabaa ruux kasta oo cilmi leh inuu kistiisa ku darsaara meeshaas. Hadduu kitaab qori karo uu qoro, hadduu maxaa jira uu jeediyo, haddii intuu kitaab soo aqriyo ilmihiisa maaragtay uu ku tootoosin karo inuu tootoosiyo. Oo fiiri, ilmo aan la dhihin waa ilmo yar oo uu iska koraya, iska dhaaf, ma koraayo. Yani waxaa koraya jirkiisaa koraya, laakiin caqligiisa iyo mentalitykiisa ma koraayo. Yani hoosu aadaa, wuu iska aamusayaa. Hadduu ciyaaro si qalad u ciyaari, hadduu wax dilo si qalad u dili, tashi lama barin. Saa daraaddeed la xiriirka aad la xiriirayso aad iyo aad ayuu muhiim u yahay. Taban dadka carruurta dhalay waa og yihiin, ilmaha markaa u qosasho waa qoslaayaa. Wax la yaab la waayo haddaad ilmo yar wejiga saa tidhaahdo, saasuu dhihi, dib u noqonayaa. Waad qaaradii kamid a akiid waa ogtihiin, yani wixii waa dhalay waa garanayaan. Ana marmar waan tajribada waan sameeyaa. Yani ilmaha saas intaan tira isagoo yar saa dhihi, khalaas, yani waa dishay maho. Laakiin markaa u qosashana waa qoslaaya. Wax la yaab la waayo. Innaguna sidaasun baa nahay caadi. Yani dadka waaweynna waa un sidaas, oo haddii intuu roorkaas hor baxo wejiga kudo oo inkaar qabahani wejiga kududaya, muxuu amade yaab yaab waaye. Ilmahaagiina maba aadan u qosi jirin, ma sooma? Ilmaha ma u qosashaan? Idink baa ilmuhu qoslaaya, haddaa wada xanaaqsantihiin be, meeshaaba la isku dili gaaray, haddaa soo galay khatara la galay. Maya, ilmaha looma qoslo. Yani ilmaha waxaa rabaa in loo qoslo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi? Salawaatu ullaahi wasalaamu. Wax la yaab la waaye, dadka waaweyn u tarbiyanaya soo maaha iyo kuwa yararba. Attabasumu fii wajhi akhiika sadaqu dhahay calayhi salaatu wasalaam. Wax la yaab la yani inaad ruux u qosasho jira haysay inuu ka bogsadaa dhici karta. Cilmu nafsigu saasuu sheegaa, psycholojiyada maxay sheegaysaa? Ruux hadduu qoslo caafimaadkiisaa fiicnaan ayuu sheegaa, cilmu nafsigaa sheegay. Nabigu markaas wuxuu dhabarayaa attabasum fi wajhi akhiika sadaqa. Yani inaad qosasho ruux wejigii ood farax geliso, waxaaba dhici karta ruux dhiban lahaa oo sakaraad ahaa inaad Ilaah idinkugu daawa suuragala. Wax la yaab la waayo. Waa tan hadda reer galbeedku la raadinaa, dadka dhan wax qoslaya ma laha, dadka dhan waa sakaraad caadi. Ruux yani markii la biyo kulul iyo la cabo markaasaa la qoslaaya. Waa qosol moogtahay aan kusoo baxaynin si saxa moogtahay. Laakiin qosolka aniga hadda aan iska qosli karo miyay dhib yar tahay? Hadda dadkan caalamka kale ku nool inay saa u qosli may dhib yar tahay? May, ma dhib yara. Laakiin ana waxaan rabaa inaan isbaro oo mar kasta oo ruux arko aan iska qoslo. Maxaa jira?
Ninkaas hadduu iska qoslo oon ajir aniga helo, maxaa khasaarayaan? Khalaas, aniga accountigayga waxaa igu socda wax Ilaah ogay, soo maha? Yani adiga markaad beesada ururinaysaan karoonka waa saa u dadaalaysaan, khayr hadda siiyo. Annagana marnad xoogaa lagu soo tuurtaa, waa mahadsantihiin, dalkii iyo nagama halmaantaan, laakiin waa la dadaali. Accountigan kalena waa saa, yani ruuxaad calaaqa fiican la yeelato, relation fiican la yeelato, u qosasho ilmahaagu. Marka xaqa ayaa u leh, xaqa waxaa iskale ilmahaa leh. Caadi waa ogahay hadda ilmahayga intaan gaf ka galay in badan waa xusuustaa. Maxaa jira? Cidna ima soo barin, laakiin waxaan ku dadaalay inaan iska tarbeeya aniga iska saan isaga wada isaga wada. Marka in badan calaa aqal shay in badan waan ka bogsaday. Saa daraaddeed baa waxaan rabaa mustaqbalka inta cumriga in caruuraha xoog la saaro oo ilmaha cadaalad loo sameeyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam suu la dhaqmi jira carruurtiisa, wax la yaab waaye. Sayidina Cumar ayaa wuxuu arkay nabiga oo carruurtii gabdhihiisu dhaleen, Xasan iyo Xuseen, iyo dhabarkii saaran yihiin oy faras ka dhiganayaan. Nabi Maxamed faras laga dhiganaya, adiga dhabarkaa laga fuula caadi. Marka wuxuu ihi, walle faras ka qiimo badan iyo dad faras fuloo ka qiimo badan baan la arkin buuri Nabi Maxamed waaye. Yani imisaa hadda inteenan ilmo dhabarka saaraysa? Billahi caleyk, yani may badan tahay? Way jiraan, yani way jiraan dadka qaarkii, laakiin fiiri inaa intaad dhabarka saarto u qasada, yani oy farxaan, oy qoslaan oo caadi. Dadka dhabarka laga qalaya kama hadlayo, waxaan ka hadlaya dadkiinan caafimaadka qaba ee iska fadhiya, mogtahay, aan ka hadlaya, mogtahay. Ruuxii dhabar la iska ilaaliyo, laakiin fiiri intuu qaado oy faras ka dhiganayaan, mabsuud noqonayaan, su nagu farxi.